Ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayaa soo gaaray magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Garoonka diyaaradaha ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweyntiisa qeyb ka ahaa haldoorka Soomaaliyeed ee Columbus. Ujeedada socdaalka ugaaska ayaa lagu sheegay inuu la kulmayo jaaliyadaha uu ugaaska u yahay, kuna dhiirageliyo wax wada qabsi iyo weliba sidii loo dhisi lahaa buundooyinka burburay ee gobolka Gedo oo dhaqaale ururintoodu ay ka socoto meelo badan oo caalamka ah. Kulanka dhaqaale ururinta wejigii labaad ee buundooyinkaasi oo Columbus ka furmaya maalinimada Sabtida ee fooda inoogu soo haysa ayuu ka qeybgeli doonaa, waxaana la filayaa inuu la hadli doono ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkaasi kasoo qeybgalaysa sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen dib u dhiska buundooyinkani oo baahi weyn loo qabo, ayna u dhiban yihiin shacabka gobolka Gedo oo xanibaad weyn ay kasoo gaartay deegaamada buundooyinkaasi ay ka burbureen. Waxaa la filayaa in muddada uu joogo uu shirar doceedyo la qaadan doono jaaliyadaha reer Ohio. Ugaaska oo dalka Canada kasoo kici timay waxa uu socdaal ku mari doonaa gobolada dalkani Mareykanka.
Shanta waxaa sharaf, karaamo iyo bogaadin inoo ah haddaannu nahay bulshaweynta gobolkan Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, halkan inaannu ku soo dhoweyno ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed. Marka waxaanu leenahay, ugaas, ku soo dhowow magaalada Columbus, ku soo dhowow bulshaweyntii Soomaaliyeed iyo dadkii aad, maxaa la yidhahdaa, ugaaska u ahayd. Sharaf iyo bogaadin bay noo tahay inaad maanta halkan aanu kugu soo dhoweyno.
Allaha sharfo ugaasku. Waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalada ama stateka dadka ugu badan ee ku ayiidsan ama ku raacsan ama aad ugaasku tahay ay ku nool yihiin oo ah Columbus, Ohio. Waxaan leenahay, ugaas, welcome, ku soo dhowow dadkaagii iyo jaaliyaddii halkan ku nooleed si sharaf leh. Ilaahayna waxaan kuu rajaynayaa inuu ku sharfo, ku karaameeyo.
Waa soo dhoweyntii Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed, ugaaska beesha Sade yaan soo dhowaynaynaa. Ujeeddada aanu isugu nimid saas weeye. Columbus oo si badan kuu sugaysay oo kuu sarakacdaa, kuu sacabtuntay ee soo dhowow, ugaas. Saldana guunahoo sooyaallahoo sada leeyahoo 30 qarni ka badan adaa maanta sidee soo dhowow, ugaas. Kaabadihii silcay oo daadku uu salfaday inaad suubisoo u sahan tagto oo safarra u gashaa lagaa sugahayaa ee soo dhowow, ugaas.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo sharaf weyn ii ah inaan ku soo dhoweeyo Columbus, Ohio 614, meesha ay deganaayeen wadaniyiinta Soomaaliyeed, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Ku soo dhowow Columbus. Anoo ku hadlaya afka gabdhaha, anoo ku hadlaya afkii Columbus, ku soo dhowow si sharaf leh, gacmo furan, red carpet ila soo dhoweeya ugaaska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga dhaqaale ururinta dibudhiska buundooyinka, dee siduu nabadoonka sheegay, buundooyinka burburay sahankooda iyo shaqatagooda ku soo dhawow insha Allahu tacaala. Annagana aad baan ugu faraxsana inaan ku soo dhoweyno. Soomaaliya waxay tiri hadal meel yuusan meel kale kugu dilin, waa fadhi aan isku waraysan doonnaa insha Allah. Noo soo dhowow, aad baan ugu faraxsanahay, soo dhowow.
Dhammaan maanta halkan waxaan isugu nimid inaan ugaaskeenna soo dhoweyno, ku soo dhoweyno magaalada Columbus, Ohio. Farxad bay noo tahay, shucuurtanada lama dareemi karo. Haddaannu nahay guddiga dhaqaalaha, maanta waxaan halkaan isku imaana ugaaskana inaan soo dhoweyno suu noogala qayb qaato dhaqaalahan aruurinayo buundahan dib u dhisanay. Ugaas, waa iswarsan doonnaa. Waan farxad bay noo tahay inaad noo timaadid, waana kugu faraxsanay inaad noo imaatid. Marka insha Allah fadhi baan isku warsan doonnaa, buundooyinka qabyadanaga aana si qurux badan baan u wada dhisan doonaa insha Allah. Ilaah duubna. Soo dhowow, ugaas.
Ugaas, soo dhowow. Waxaad u timid dadkaagii, deegaamada aad ugaaska u tahay oo aad matasho, Gado iyo Galgaduud. Waa meeshii saddexaad oo community-ga ama beesha Sado aad madashaa ay ugu badan tahay. Marka ku soo dhowow meel ka mida deegaamadii dadkii aad matashay ay ku nool yihiin.
Magaaladan waa magaalo la yidhahdo Columbus, Ohio. Waxay aad caan ugu tahay soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo sooriyeynta intaba. Adiguna dee intii la samayn jiray in ka badan baad mudan tahay. Dadkii Soo dhoweyntaas iyo sharaftaas kasbaday ugaaskoodii baa tahay. Marka soo dhowow, Columbus ku soo dhowow. Waxaan hubaa inaad qayb ka qaadan doontid dhaqaale aruurinta loo samaynayo buundooyinkii burburay ee gobolka Gedo. Sidaa la wada ogyahay, dad badan baa ku dhibaataysan, adiguna xog baabaad ka haysaa, waad ka timid.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaa maanta sharaf noo ah iyo weliba karaamo inaannu ku soo dhoweyno magaaladan Columbus ee gobolkani Ohio ugaaskii beesha Sade, Ugaas Maxamed, oo muddo yaroo koobana la joogi doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan leeyahay, ugaas, ku soo dhowow magaalada Columbus, ku soo dhowow gobolka Ohio, ku soo dhowow dalka Maraykanka. Dadka halkan jooga iyo in badan oo kaleoo ka maqanba run ahaantii waxay hamuun u qabaan not only inay kula kulmaan ama ay ku dhagaystaan, laakiin haddana inaad wax badan oo xoga oo aad gudihii dalkiiyo dadkiiba ka hayso aad la wadaagi doonto. Mar labaad waxaan leeyahay, ku soo dhowow Columbus. Annagana sharaf bay noo tahay galabta halkan inaan xaadir ku ahaano. Insha Allah waana iswaraysan doonaa.
Kasoo Qaybgalkiina iyo idinkoo shaqooyin maanta ay jirtay inaad shaqooyinkiina uga soo baaqateen, Allah idin karaameeyo. Ugaas, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, reer Columbus Ohio akhyaarteedii. Intaas ka sokow, waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan caawa kula kulmo horraantiisii akhyaartii reer Ohio, Columbus Ohio, bulsho weynteedii, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay culimaa'udiinkii, hadday tahay waxgaradkii, hadday tahay ururadii bulshada sida gabdhaha, ururada bulshada gabdhaha iyo dhallinyarada iyo dhammaanba caaqiliinta iyo inta aanaan hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay carabka aanan ku dhufan oo ah dhallinyarada iyo intii kale oo halka joogta, munaasibka ay ku joogaan oo dhan baan ku salaamahayaa oo aan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa sida maanta sharafka leh oo qiimaha leh oo aan hubo inaad wakhti dheerna ku jirteen qabanqaabada soo dhowayntayda iyo ehelnimadii saaad u soo bannaanbaxdeen oo ilaa maanta oo dhanna aad u taagnaydeen, muddana aad ugu jirteen soo dhowaynta ehelnimo oo kalgacaltooyo. Runtii waxaa weeyaan reer Columbus Ohio aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa, aad iyo aad baanan xabiibnimada iyo qiimaha iyo ehlanimada ay galabta ay halkaan ay igu soo dhoweeyeen yaan uga mahad celinahayaa. Mahadcelin aan la koobi karaynin yaan u mahad celinahayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinahayaa bahda saxaafadda oo galabta ayaguna meeshaan in bulshadii gudaha iyo kuwii dibaddaba intaba ka qayb qaadanayo inay bulsho weynta reer Columbus Ohio runtii yacnu maaragtaaye xaalaadka maantayta dalkii ka jira ood carabka aad ku dhufateen oo ah buundooyinka iyo wixii kaleeto oo raaco oo dalka uu ku sugan yahayba ayaguna soo bandhigahayo oo bulshadooda inay gaarsiiyaan ayaguna ugu talagalay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinahayaa, aad baan ugu mahadcelinahayaa. Waxaanan koobi karin oonan hilmaamaynin sida qiimaha leh oo sharafka leh oo diyaaraddii gudaheeda markaan ka soo baxnay nalooga soo bilaabay soo dhoweynta, haatanna bixitaankii garoonka, yacnu maaragtay akhyaartii oo dhan oo tuuran intii matalaysay Columbus Ohio oo intaan carabka ku soo dhuftay ahba. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo ehelnimada iyo wanaagga iyo kalgacaltinimada aad igu soo dhoweyseen. Intaas ka sokow, socodkaygii wuxuu ahaana adinkaaba carabka ku dhuftay oo waa buundooyinkii iyo wixii kaleeto oo raaca oo dalkii gudihiisa iyo hadduu Ilaah kuusuma ogol yahay dibaddiisaba intii aan soo maray ah. Intaas ka sokow, waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barwaaqeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xushmeeyo. Waxaan aad iyo aad aan u hubaa dalka aad joogtaan oo dal qiimo leh ah oo aan huba inuu dalka gudihiisana wixii maanta ka jira oo dhanna uu ka qayb qaatayna, adinkuna aad reer Columbus Ohio aad tihiinna aad baan ugu mahadcelinahayaa. Dalka weyn oo aad joogtaanna aad baan ugu mahadcelinahayaa. Adinkana si gaar ahaan idinkugu mahadcelinahayaa soo dhoweynta iyo xurmadda iyo qiimaha aad samayseen, oo ah maanta oo dhan aad ii taagnaydeen, maalmahan oo dhanna aad ku jirteen soo dhoweyntiisa, soo dhowayntayda. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinahayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.